Xildhibaan Maxamed Weli oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo telefishanka Eryal waraysi gaara ku siinayay gudaha baarlamaanka Somaliland ayaa beeniyey inuu guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan uu iscasilayo.
Ilaahay sidii khayr lahayna waafajiyo. Saleebaan Maxamed Aadan, guddoomiyaha golaha guurtidu, waxaan filayaa isaga wax waroo laga hayaa ma jiraan. Ilaha runta laga guntana kamaynaan maqal. YouTube-ka iyo waxaan Facebookyada lagu waxeeyo, anigu waxaan u aqaano arkayba dad si kale u shaqeeya inay ka shaqaystaan, wax xaqiiqaba kuma aqaan. Wax dowladda ka soo baxayna ma jiro, jaraa'id dawli ahna dee kumaba arag, rumor baan isaga aqaanaa wax lagu baarayo. Somaliland waxay ku caanamaashay golaha guurtida. Golaha guurtiduna u malayn maayo odayga reerka ugu weyn inuu maanta burburinayo ama uu halkaa kaga tegayo. Meel lagaga tagana reer guuray, meel laga reer geediya, meel ilaa la dejiyo meel lagaga tagaba maaha. Waxaan filayaa arrinkaasi inuu qadaf yahay. Waxaan arkayey dad khaladaad badan oo warfaafinta ah oo sameeyey oo dalkaba ka tegey markii maxkamadahoodii la galay. Khaladaadkii dhacay oo ay meel haynin aawadeed. Wixii saxa yaa warfaafinta looga baahan yahay, wixii saxana in la fuliyo ama ay dadka soo gaaraan baa wanaagsan. Waxaan sax ahayn ee wax lagu raadinayo ma fiicna in la helo, in la buunbuuniyana ma fiicna. Ilaa xalay waa arkayey YouTubeyada waxa ka buuxa, laakiin ha ka buuxaane arrin dawli ah ma ahayn, mas-uuliyiin kama hadlayne, waa YouTube sawir la saaray. Wax badan baad aragteen dad sawiradoodii meel la saaro oo aan meeshaba joogin. Waxaan u arkaa ku tiri kuteen iyo waxaan jirin. Guddoomiyaha golaha guurtidu golu ka tirsan yahay, 82 xildhibaan buu guddoomiye u yahay. Shir guddoon baa ka jira golaha. Fasax baan ku maqannahay 7da bisha kolley golihii lasoo gelayaa. Ma qabo shir guddoonka iyagu in uu waxaan goluhu ogeyn ay la iman karaan. Annagaa doorannay, warqadduna annagay noo iman lahayd, warqad noo timidna ma hayno. Fasax baaba lagu maqan yahay. Guddiga joogtaduna I believe inaanay hayn warqad ee u soo qoray guddoomiyuhu. Guddoomiyaha iyagu waa noo caafimaad qabaa, waa noo fiican yahay. Dadka iyo dalkuna kama maarmo odaynimadiisa. Meel oday wax dhiga, waqti oday meel wax dhigana maba ahaba, waqti oday meel wax dhigana maba ahaba. Sistamada dawliga ahna kumaba jirtaba. Mas-uuliyiinta waaweyn waa ka tegey kelmad ah inay isticmaalaanba, anugu maba qababa, mana qurux badnana. Dee waxaan filayaa guddoomiyaha iyagu waxaanu annagana soo gaarsiinin, buddhigihiisii gol ahaan baanu nahay. Ma qaba inay bannaanka soo mari karaan, laakiin waxaan filayaa dadka saasaa loo xagxagtaa.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Eryal TV, Hargeysa.